Kulankan oo ku saabsanaa wada shaqaynta bulshada kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo inta badan ganacsiyo kala duwan ku leh magaalada Boosaaso, dowladda iyo sidoo kale shacabka. Waxaana munaasabada goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Bari, taliska qaybta booliiska, wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Intii uu kulanka uu socday waxaa lagu gorfeeyey xoojinta xiriirka bulshada kasoo jeeda Koonfur Galbeed iyo sidoo kale shacabka iyo maamulka Puntland. Qaar ka mid a waxgaradka Koonfur Galbeed ee Puntland oo ugu horreyntii madasha ka hadlay ayaa waxay sheegeen in Boosaaso xaq ay ku leeyihiin, muddadii ay joogeenna wax badan ay kusoo kordhiyeen.
Xaqiiqada waxay tahay canshuur bixiyaal baan nahay, waddankan waa deganahay, tiro la og yahay oo waxa weeye dadka qaarkii haddeer afartan xaafadood iyo Boosaaso xuquuqda u doodayay anagaaba ka gurya badan oo magaalada waxa weye waxnana lama siiyo. Sheekadii hore oo ahayd reer Koonfur Galbeed oo halkaa degan Baydhabo ay dhisaan oo wixii ururiyaan xaggay u diraan waa soo afjarantay, way dhammaatay. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan u baahannahay laga bilaabo caawa waxaan idinku yeernay oo madaxda aan ula kulannay oo in muddo ana waxa weeye u raadinaynay kulankaa sharafta quruxda badan inaan sheegano caawa laga bilaabo xaafad hadday tahay, hadday golo deegaan tahayba, waxa weeye xuquuqdeeda oo waxa weeye aan baryo ahayn baan idinka rabnaa.
Anoo ku hadlaya magaca bulshaweynta ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee reer Puntland oo caawa meeshan fadhida, runtii halkan kuma koobnin, aad bay u tiri badan yihiin. Warka inaan ku fogaado ma rabo. Waa waxa waaye shirkan wuxuu ku saabsan yahay wacyigelin oo aan iswacyigelinayno dhinac walbaba, laakiin dowladda ay xooggeeda leedahay. Warkay waxaan kusoo gebagabaynayaa sifeylinde waytanaa dhallinyaradan oo quruxda badan oo meelunfu fadhida dhammaantiyo ganacsato waay. Haani gaari gacanlayaashaan koyna, haani gurya dhisaayaan koyna, haani baaburtuwadaayaan koyna, haani hoteelada roogiyaan koyna, antun inta fadhida ganacsato waay. Wa may fadaane mar walba dowladdu waxaan ka rabnaa intiya nin weerta oo isla soconna xaaladaan isla socon mar walba hobyoona sanin aragaan shakaga iyo respectiga noo gaban ku bahay naftatiidiyo.
Nabadoonada Degel Marafla halkan wada fadhina, qolob waxbay qaabilsanayd. Reega gaar dadkiis waa tahriibsadeen, badda ay u jiraan. Anugu dadkay waxaan ku beeranay gobollada Puntland.
Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland Maxamed Axmed Kulan, gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Abwaana, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay yihiin dad walaalo ah oo aysan jirin cid Puntland laga xigo.
Halka waxaa kusoo kordhiseen ganacsi, halka waxaa kusoo kordhiseen horumar. Hadaayo wuxuu yidhi Sayid Cali, marka hadalkiisa dib ugu noqdo, wuxuu yidhi waagii la oran jiray Baydhabo ayay dhisaan dadkaani maaha, hadda guryo badan baan ku yeelanay. Waa khayr, waa arrin wanaagsan, waa arrin maslaxadiina iyo maslaxadda dadka halkan ugu timaadeenba ay ku jidho.
Qof kasta oo gobolkaa jooga, gaal iyo muslim, xuquuq buu leeyahay in xuquuqda la ilaaliyo. Dadka Soomaaliyeedna gaar ahaan annaga waa isku kaya mid, wax ma kala leh. Gobol buu ka yimi, kanuu ka yimi, xagguu deganaa iyo Boosaasuu deganaa. Dembiilena waa dembiile, muwaadin aan dembi lahaynna waa muwaadin wey.
Waa idinku waafaqsannahay sida wanaagsan aa u dhigteen. Waxaan dareemayaa inaad shirkan u qabanqaabiseen ama ay tahay sidii maaragtay laysugu xirmi lahaa, sidii maaragtay aada u muujini lahaydeen maaragtay inaad diyaar u tihiin inaad maaragtay wada shaqayn dhaba, isla markaana aada caddayseen inaad ka mid tihiin gobolka Bari, inaad ka mid tihiin. Aad baan idinka mahad celinaya.
Shacabka ku nool Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ganacsi iyo deegaameysiba ku lahaa Puntland tan iyo aasaaskeedii muddo 21 sano laga joogo, waxaana ganacsiga ugu badan ay ku leeyihiin magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland. Kulankan ayaa qayb ka noqon doona isdhexgalka bulshada labada dhinac. Xasan Ekel, SBC, Boosaaso.